They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، إن شاء الله تعالى majliskan waxaynu ku duubaynaa duruus la xidhiidha manhajka ahlu sunnaha si guud ahaaneed, si gaar ahaaneed tilmaamo ku saabsan manhajka ahlu sunnaha raximahum allahu tacaala ee ku saabsan masaa'il alxukmi cala annaas ama alasmaa walaxkaam, dadka sharcigu magacyada uu u bixiyey, hadday yihiin magacyo wanaagsan iyo hadday yihiin kuwo xunxun oo eed iyo dhaleecayn leh oo dembi iyo wax ka dhashay ah, iyo axkaamta ka ratibmaysa magacyada oo aakharo xagga abaalka ama abaalmarinta, hadday tahay janno iyo hadday tahay naar, hadday tahay Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo hadday tahay Ilaahay cadhadiisa. Baabkaas ahlu sunnuhu raximahum allahu tacaala siyaabaha ay ula macaamilaan magacyadaas aan hadda ka hadlayno, alasmaa walaxkaam aan leenahay, waa asmaa uddiini waaliimaan ama asmaa aliimaani waaddiin iyo wixii ka ratimaya. Ilaahay subxana wa tacaala isagaa yidhi: huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Magacyadaa sharcigu uu u bixiyey ee qaarkoodna ammaanta tusinayaan dadka sida mu'min iyo muslim iyo muxuu ahaa saalix iyo wixii la mida, qaarkoodna ay tusinayaan dhaleecaynta iyo eedda ama xumaanta sida kaafir, munaafiq iyo wixii la halmaala, faasiq iyo mubtadic iyo waxaasoo dhan. Ahlu sunnuhu sideebay ula dhaqmaan, hadday tahay asmaada adduunka qofku qaadanayo iyo hadday tahay axkaamta ka ratibmaysa asmaadaas ee dhinaca aakharo abaalmarintu ku xidhan tahay, oo qofku magaca uu leeyahay sharci ahaan ee u sugnaada abaal u dhigma ayuu aakharana leeyahay. Marka haddii laakiin aan waxaas loo marin usuushii ahlu sunnaha raximahum allahu tacaala iyo qaabkay baabka ula dhaqmeen, waxaa ka soo baxaysa si khalkhalsan dadkii magacyo aynan xaq u lahayn sharci ahaan hadday ammaan yihiin oo laga badbadiyo oo mu'min layska yidhaahdo qofkii isagoo aan la ogeyn inuu mu'min yahay, ama ay tahay cay iyo dhaleecayn iyo xadgudub kale oo loo geysto oo qofkii isagoo muslima islaamnimadii laga saaro, leeyahay waa murtad, waa gaal, dhib badan baa ka xasilaya xagga adduunka. Aakharana sidoo kale wax Ilaahay khuseeyey subxaanahu watacaala oo isagu cidduu rabana naar geynayey, cidduu rabana janno geynayey, ayay dadkii u gacan dhaafayaan oo odhanayaan hebel Ilaahay u naxariisan maayo ama waa murtadoo naar buu gelaya oo ku araya iyo wixii lamida. Addoommahana Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu wixii xaaraan iyo xalaalaba isagu ugu sameeyey, haddana waxa ay mudanayaan Ilaahay bay subxaana watacaala gacanta ugu jirtaa, isagaa awsaafta iyo magacyada ay mudan yihiin yaqaana, aakharana abaalka ay leeyihiin Ilaahay subxana watacaala isagaa og, cidna uma xil saaranin inay arrintaa ka shaqeeyaan. Maxaynu haddaba uga hadlaynaa baabkan, iyadoo runtii ay mar walba tahay manhajka ahlu sunnaha raximahum allahu tacaala si xeel dheer in loo daraaseeyo oo looga warhayo, haddana mawaadiicda qaarkood mararka qaar si gaara in wax looga iftiimiyaa loo baahdaa, sida hadda baabkan aan ka hadlayno ee alasmaa walaxkaam. Waxaynu ognahay baabkan khilaafka ku saabsan ah alasmaa walaxkaam waa khilaafkii ugu horreeyey ee ummatu Muxamed sala allahu alayhi waalihi wasalam soo dhexgala, waana kii soo bilowday xilligii ay khawaarijtu ka baxeen saxaabadii nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam, iyaga oo iyagu sheeganayay oo istaskiinayay inay keligood mu'miniin muslimiina yihiin, dadkii kalena kufrisiinayay oo gaalaysiinayay. Waliba waxaa la dhihi karaa abuurka kooxdaas wuxuu soo bilowday nabiga oo nool sala allahu alayhi waalihi wasalam, oo mid iyaga ka mida baa nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam taaniyey oo duray oo yidhi: icdil, maadan cadaalad samaynin, cadaalad samee buu ku yidhi. Nabigii sala allahu alayh waalihi wasalam ayuu ku tuhmaystay inaanu caadil ahayn. Arrinkaasi marka wuxuu ku tusinayaa daa'ifadaasi inay xilligaaba soo bilaabatay, oo nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam wasfigii uu lahaa ee inuu caadil yahay aan ahayn mid aan ahayn buu rabaa inuu siiyo oo uu ku sheego inaanu nabigu caadil ahayn sala allahu alayh waali wasalam. Nabiguna markaasuu arrinkaa ka hadlay sala allahu alayh waalihi wasalam Oo yidhi, war haddaan anigu cadaalad samaynin, inkaari kugu dhacday, yaa cadaalad samaynaya? Xilligii saxaabadiina ridwaanullahi calayhim saasay nimankaasi u soo baxeen oo dadkiibay daaniyeen, oo saxaabadii nabiga sala allahu aleyh waali wasalam waxaad ogeyd aayaad iyo axaadiis ay ku soo arooreen fadligooda oo uu Ilaahay ammaanay oo taskiyeeyey, ayay taskiyadii iyo alqaabtii sharciga ahaa iyo awsaaftii iyo magacyadii diintu u taqaanay waxaan ahayn bay ku sheegeen oo inay ridoobeen oo gaaloobeen. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum. Ilahay dadkii uu sidaa lahaa subxaanahu watacaala bay iyagu waxay yidhaahdeen waa ridoobeen oo waa gaaloobeen. Kadibna waatay dhiigoodii markaa banaysteen oo la dagaalameen, iyagana lala dagaalamay. Ilaahayna subxana watacaala uu guushii siiyey saxaabadii, iyagana laga adkaaday oo la jebiyey. Cali radia allahu canhu waatuu dagaalkooda hogaamiyey fii mowqacati Nahrawaan iyo meelo kalebana waa tii lagu baabi'iyey. Waxyaabaha keenaya inaynu arrintan sidoo kale ka hadalno waxa weeye arrinkan ama baabkan la xidhiidha magacyada dadka la siinayo ee sharciga ah, sharcigu magacyada uu siiyey dadka iyo axkaamta ka dhalanaysa aakharo, waxaa ku tacalluqa masaa'il badan oo caqadi ah. Waxaa ka mid ah wacdiga iyo waciidka nusuusta ku soo arooray arrintaasay ku xidhan yihiin. Oo haddii qofka la jasmiyo inuu murtad yahay ama gaal yahay ama mushrik yahay iyo wixii la mida, waxaa la xidhiidhsanaysa arrina inuu ahlu naar yahay oo naarta ku waarayo, oo axkaam baa ka dhalanaysa. Oo magac qofka lagu caayay ama la iskaga dhaleeceeyey keliya meehee, wuxuu leeyahay axkaam raacsan oo aakhara ku xidhan. Haddii marka la khaldo oo si aan sax ahayn loo isticmaalo, xadgudubkaasaa ka imanaya, oo Ilaahay subxaanahu watacaala in lagu xadgudbo axkaamtiisii iyo isaga Alle subxaanahu watacaala afcaashiisii baa meeshii ka imanaysa. Marka wax fudud ma aha, oo marka qofka maanta si fudud loo gaalaysiiyo, waxaa ka dhalanaysa in la yidhaahdo Ilaahay u naxariisan maayo oo Ilaahay jannadiisa geyn maayo, Ilaahay naar buu ku waarinaya. Oo iftiraaga hadda aad samaysay, qofkani waa gaal aad tidhi keliya, ama aad magacaas adigu inaad u cadhaysan tahay keliya haddaad rabta aad uga jeeday aad sidaa ku tidhi, arrintaa lasii xidhiidha ee aakhara buu leeyahay oo aan runtii dhib yarayn, sida axaadiista insha Allahu tacala aan soo naqlin doono ka muuqata. Sidoo kale waxaa baabkan la xidhiidha almuwaalaat walmucaadaat. Qofku magaca uu qaato si u dhigma magaca sharciga ee wasfiga sharciga uu leeyahay si u dhiganta ayay muslimiintu ula macaamilayaan. Oo haddii wasfiga sharciga uu leeyahay uu yahay qof muslima oo calaamaadkii iimaanku ka muuqdaan, muwaalaad baa u laazimaya, yacni in la xidhiidhiyo oo la qaraabaysto oo la sokeeyeysto baa ka dhalanaysa. Axkaam bay leedahay muwaalaadka u dhexeeya dadka mu'miniinta ah, in loo heliyaa ka dhalanaysa, in muxuu ahaa xuquuqdii uu kugu lahaa la oofiyaa ka dhalanaysa, in wixii aad u tari kartid loo taraa ka dhalanaya, in loo naxariistaa ka dhalanaysa, ilaa aakhirihi. Haddii marka magaca aan kaa ahayn uu yeesho ama wasfi aan sharci ahayn oo kaa ah aan ahayn uu yeesho, oo ay soo baxdo inuu markaa qof gaala yahay oo aan muslin ahayn, ama hadduu rabo markii hore uu muslin ahaa ridoobay, ama uu munaafiqba yahay iyo wixii la mida, iyadana axkaamu lmucaadaat baa ku soconaysa. Yacni qof la colaadinayo oo la fogeynayo ayuu noqonaya oo laga bari noqonaya isaga iyo afcaashiisaba. Halka qofka muslimka ah aan ama mu'minka ah isaga hadduu afcaal khaldan sameeyo, afcaasha khaldan baa laga bari noqdaa, sida uu nabigu yihi sala allahu alayh waalihi wasalam: "Allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid." Yani wixii khaldane uu sameeyaa beri laga noqdaa, laakiin isaga lagama beri noqdo oo lama gooyo, lama colaadiyo. Haddii aysan ahayn markaa mucaadaadkii iimaanka ku dhisnaa waxaan ahayn, oo matalan wixii uu khalday oo la necbaysta, iyo haddii uu mubtadic yahay oo culimadu duruufaha qaarkood ay rajaxaan in laga hijroodayo, waxyaabaha saas oo kale mooye, colaad caqadi ahoo qofkii diin ahaan in la gooyo sida gaalada loola dhaqma muslimka lama yeelo, sidaa loolama dhaqmo. Laakiin qofkii gaalka ahaa hadduu gaalnimadiisu ay mid asli tahay iyo mid riddo ku timid hadday tahay iyo mid asalkeedu nifaaq yahay, kuu dooniba ha ahaadee, colaad iyo fogeyn baa ka dhexaysa iyaga iyo dadka mu'miniinta. Marka haddii baabkaasi khaldamo oo dadkii muslimiinta ahaa islaamnimadii laga saaro oo awsaaftii gaalada la siiyo, waxaa ka ratibmaysa in sidii gaaladana loola dhaqmo, la colaadiyo, la karaahaysto, lala dagaalamo, laga beri noqdo. Waxaasoo dhan baa ka dhalanaysa. Waa khalal weyn baa marka muslimiintii soo gelaya oo dhinaca caqiidada ah. Sidoo kale baabkan waxaa la xidhiidha cismada Iyo qofka dhiiggiisa in la badbaadiyo iyo in dhiiggiisu u xurmo la'aan noqdo baabkanay la xidhiidhaan. Oo magaca uu qaato hadduu qofku qof muslima yahay, waxaa asal u ah in dhiiggiisu macsuum yahay. Hadduu muslim yahay oo ay sugnaato inuu qofkaasi muslim yahay, waxaa u asala in dhiiggiisu macsuum yahay oo uu dhowrsan yahay, sharcigaa ilaaliyey. Faidaa qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum. Xadiidku waa ku ah: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Waxaa lay amray dadka inaan la diriro, la dagaalamo ilaa ay ka qiraan Ilaahay mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudo inaanu jirin. Faidaa qaaluuha, hadday markaa kelimadii shahaadateynka yidhaahdaan, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, dhiiggoodii iyo xoolahoodiiba sidaasay xaaraan ku noqdeenoo cismay leeyihiin, waa dhowrsoon yihiinoo waa ilaashan yihiin. Haddii marka qofku uu shahaato oo muslim yahay oo daahirka ka muuqda uu saa yahay oo wasfiga sharciga uu leeyahay iyo magaciisuna noocaa yahay inuu muslim yahay, waxaa asal u ah dhiiggiisa iyo maalkiisu inay xaaraan yihiin ilaa bixaqihaa, sida xadiidka kusoo aroortay. Waxyaabo keeni kara in uu ka baxo cismada oo uu isagu la yimid inay yimaadaan mooyaan. Oo xadiidkii macruufka ahaa waa kuu nabigu tilmaamay sala allahu alayh waalihi wasalam: laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaath: althayibu الzani, alnafsu biاnnafsi, walthayibu الzani, waltaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca, kama qaala sala allahu alayh waalihi wasalam. Qofkii qof dilay isagaa dee ka baxay cismadii oo dhiiggii dhiig macsuum ahaa daadiyey, xaq wuxuu leeyahay in la qisaasoo la dilo. Sidoo kale midkii thayibka ahaa ee isagoo guur xalaala soo maray, rag iyo dumarkuu yahayba, haddana zina ku dhacayna oo muxsan ahaana waa la rajminayaa oo isagaa cismadii ka baxay. Sidoo kale qofka ridooba oo diintii ka noqda oo magacii muslim ahaa ee uu lahaa ka baxa oo kaafir noqda bacda islaamihi, isagana waa la dilaya. Mufaaraqadii uu muslimiinta uu faaruqay uu ka baxay iyo cudwaanka uu la yimid iyo diintii oo la ilaalinayo darteed si aan loogu ciyaarin ayaa isna la dilaya. Hadalka macnihiisu waxaa weeye qofku hadduu muslim yahay asal waxaa u ah dhiiggiisu inuu macsuum yahay oo aan lagu xadgudbi karin. Haddaba haddii la khalkhaliyo asmaada iyo axkaamta baabka la xidhiidha oo qofku ku rabana uu yidhaahdo waa muslim, ku rabana yidhaahdo waa gaal, oo wax hawada dadka ku dhisan ay noqoto, dimaa'dii marka in la qulquliyo oo la daadiyo ayaa meesha ka dhalanaysa. Waana sida lagu yaqaano dadka quluwga ku sameeyey ee ku xadgudbay baabkan oo ay khawaarijtii ugu horreeyeen, oo saxaabadii oo joogta ridwaanullaahi calayhim bay dagaal ku bilaabeen oo dhinac uga baxeen, iyadoo aan lagu bilaabin bay iyagu bilaabeen oo xoolihii dadkay dhaceen. Nabiguna sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuuba ku sifeeyey dawaa'ifta khawaarijta waxyaalaha lagu tilmaamayo tilmaanta ee lagu suntayo inay ka mid tahay sida xadiidka saxiixa ku soo arooray: yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Dadka muslimiinta ahay laynayaan oo dilayaan, dadka ahlu awthaanta iyo mushrikiinta iyo gaaladana way iska daynayaan. Maxaa yeelay waxaa ka khalkhalay miisaankii baabkaa la xidhiidhay baa ka khalkhalsan. Muslimkiibuu colaadinayaa oo karaaha u hayaa oo la dagaalamaya oo laynaya oo dhiiggoodii daadinaya, gaaladiina damba kamale oo col uma aha. Muslimka iyo gaaladuna umaba kala duwana, weliba waxaa karaahadiisa iyo colaadiisa kusii badan tahay dadka muslimiinta. Marka waa khalkhal runtii, khalkhalka noocaasina dhibkaasuu keenaya. Sidoo kale halka muslimka ay asal u tahay dhiiggiisu inuu dhowrsoon yahay oo ilaashan yahay oo macsuum yahay, gaaladana waxaa asal u ah inuu dhiigoodu uusan macsuum ahayn ilaa in wax cismo siiya la hela mooyaane, sida caqdi amaan oo dad muslimiinihi inay ammaan siiyaan oo ay waddanka muslimiinta saa kusoo galaan, in mucaahada jirto oo iyaga iyo muslimiinta heshiis dhex yaallo, iyo inay ahlu dhimo yihiin oo kuwa muslimiinta la nool ay yihiin iyo wixii la halmaala oo cuhuudda sharcigu ilaaliyey ee ay ka kasbanayaan cismada dhiigooda, in dhiigooda la ilaaliyo wixii aan ahayn waxaa asala inuu dhiigoodu bannaan yahay wixii muxaaribiina, iyada oo markaa uun hadhow loo eegayo iyaga iyo muslimiinta kolba xaaladahoodu dacfan wa quwatan halka ay marayaan iyo inay maslaxadu keenaysa markaa in lala dagaalamo iyo in loo diyaar garoobo iyo oo iyadu ay dee baabka siyaasa sharciya khusayso. Laakiin asal ahaan dadka leh wasfiga gaalnimada ay u weheliso inay muxaaribiin yihiin oo muslimiinta col iyo dagaal kula jiraan, iyagana asal waxaa waa inuu dhiigoodu uusan macsuum ahayn. Haddii marka la cakiso mucaadalada oo la isku khaldo oo muslimkii dhiiggiisu asal ahaan uu macsuumka ahaana hayru macsuum laga dhigo, kuwii gaalada ahaana cismo la siiyo ama la daayo oo adigu heshiis idinka dhexeeya dartii iyo dana aad ka helaysa iyo inaad intaad qabsato Lacaga ku furato oo muslimkiina aad wada gowracdo laysa iyo waxaasoo dhami runtii waa khalkhal baabkan ku jira. Sidaa darteed ayaynu leenahay xilligan waxyaabaha keenaya in laga hadlo baabkan arrimahaas oo badan baa runtii ka mid ah. Khalkhalka ku dhaca khalkhal yar ma ah, wuxuu keenayaa in lagu xadgudbo dimaadii. Khalalka ku yimaada baabkana, sidaynu horey daraf ka mid ah u soo tilmaanay, khalal caqiido qofkii isagu caqiidaysnaa keliya ku jira ma ah. Oo hadda caqaa'idka khaldan wax badani waa wax qofka aaminsan uun khaladkiisu isagu uu u daran yahayo uu isagu qalbiga ku haysto oo rumaysan yahay. Oo bidacda caqadiga badankeedu waa saa, kuwa sifaadka inkira iyo kuwa asmaada inkira. Waxaasi waa khalal caqadi oo isaga haysta uun, inuu dadka ku dhibo, inuu dacwo ugu yeedho oo waxa uu faafinayo oo markaa laga celinayo mooye, waa dhib isaga haysta uun. Laakiin arrintani waxay keenaysaa cudwaan, dadkii in lagu xadgudbo bay keenaysaa, oo markii dadkii la gaalaysiiyo oo xaramkii islaamnimada laga bixiyo oo cismadii laga bixiyo, in dhiigoodii lagu xadgudbaa ka dhalanaysa, sida maantana aynu arkayno, horeyna u soo dhici jirtay. Walidaalika khalalka baabkan ku yimaada caqiide ahaan wuu ka dhib badan yahay abwaab badan oo runtii caqiidada. Sidoo kale waxyaabaha keenaya inaynu ka hadalno baabkan oo wax ka iftiiminno oo laga hadlo waxaa ka mid ah waa mushkilad maantaba taagan, siday xilligii saxaabada u jirtay, nabiguna sala allahu alayh waalihi wasalam uu uga sii digay ku xadgudubka lagu xadgudbaya baabka iyo wuluwiga ka dhalanaya iyo muslimiinta dimaadooda oo sidaa lagu banaysanayo oo lagu xalaashanayo, siduu waagaa nabigu uga sii digay sala allahu alayh waalihi wasalam, maantana wax u jira wey. Dadkii muslimiinta iyagoo masaajidda ku jiraa la laynaya, culimadii baa masaajidda lagu dhex dilaya oo lagu tooganaya oo lagu gumaadaya, muslimiintii oo danahoodii adduuniya kuwoodii aakharaba iska wataa la qarxinaya oo la laynaya, iyada oo markaa loo eelayo inay gaaloobeen ama murtadiin ay noqdeen, ama awsaaf kale oo loo bixiyey, waa jaajuus iyo waa wax lamida iyo asmaa kale oo haddii la doono aan sharciguba alqaab iyo asmaa aan sharciguba bixinin oo aan ayna ka ratimin in ama dhiig lagu banaysto ama lagu xalaashaday iyo wixii lamida baa loo bixinaya, dadkiibaa sidaa lagu laynaya. Waa mashaqo marka runtii taagan maanta oo mudan in siday tahay loola dhaqmo oo wax laga iftiimiyo oo si wanaagsan runtii loo faahfaahiyo. Waana wax dee Soomaaliya oo dhan dabkeedii ku gubatay oo la arkayo weeyaan runtii, oo aan qarsoonayn, dad muslimiina oo sheeganaya inay islaamka u hiilanayaan oo haddana dadkii muslimiinta ahaa un Alla ku ibtileeyey oo iyagii gumaadaya oo ku farxaya oo isugu bishaaraynaya muslimiin inay laayeen oo Ilaahay ku mahadinaya layntooda iyo qarxintooda. Waxaas marka runtii waa waxaan la dhowran karin oo in laga hadlo ay waajib tahay, in la bayaaniyo khalalka baabkan ku yimid. Waxyaabahaasa ka mida runtii waxyaabaha keenaya inaynu ka hadalno oo soo qaadno. Waxaa lagu kordhin karaa intaas runtii, iyada oo kolley iyo kolleyba ay waajib tahay manhajka ahlu sunnaha in si fiican dadku u bartaan oo ka dhargaan, weliba si mug leh oo faahfaahsan in loo barto iyadoo ay waajib tahay, maxaa yeele waa wixii lagu badbaadi lahaa. Ayaa haddana waxaynu runtii dareemaynaa qusuur badan oo xagga dadka ka imanaya iyo dalabatulcilmigii, in abwaab badan oo abwaabtii caqiidada ka mida daraasadeedii ay yaraatay, ilaa markaa waxa sayidka meeshii ka noqday uu noqday takhabud iyo inuu qofku xaggana iskaga dhufto, xaggana iskaga dhufto, oo waxa aan u kala waadixsanayn oo u kala caddayn uu qofku iska dhex dabaasho. Walidaalika waxaynu leenahay baabkan runtii waa la joogaa maanta xilligii si fiican looga dhargi lahaa oo dadku si fiican u daalacan lahaayeen oo si fiican u dhegeysan lahaayeen, si fiican u akhriyi lahaayeen, waa la joogaa. Guud ahaana in si fiican loogu soo jeesto usuusha ahlu sunnaha oo si wanaagsan loo daraaseeyo waa arrin runtii xilligeedii la jooga weeyaan. Xilligii takfiirku 70aadkii uu soo baxay ee Soomaaliya yimid, 77kii meelahaasay ay raggii culimada ahaa ee goobjoogga ahaa noo sheegeen inuu waddanka yimid. Xilligaas waxyaabihii lagaga cayntay ee lagaga badbaaday waxaa kow ka ahaa in si fiican loogu noqday usuushii ahlu sunnaha oo si wanaagsan loo daraaseeyey, si gaara abwaabtan baabkani khuseeyey asmaada iyo axkaamta iyo dadka gaalaysiintiisa iyo waxa la xidhiidha baa si fiican dadku uga dhargeen oo u darseen. Taasaa keentay marka in si wanaagsan looga hortago ama wax laga qabto mushkiladdii takfiirka. Taasaa keentay xilli mubakira ama xilli horeba inay mushkiladaasi baaba'do ama ku dhowaato inay baaba'do. Laakiin maanta aathaarta masaladan guluwiga ka dhashay Saaxada Soomaalida iyo bulshada Soomaaliyeed dhibka ay ku hayso, waxyaabaha ugu horeeya ee runtii wax lagaga qaban karo iyadana waxaa ka mid a in si fiican sidii waagaaba loo daraaseeyey ee mushkiladda loogu xakameeyey, maantana in si wanaagsan usuushii ictiqaadka ahlu sunnaha loo daraaseeyo, si gaara abwaabtan si xoog leh oo camiiqa oo mug leh iyadana in loo daraaseeyo, oo weliba dadka dhallinyarada ah iyo dalabatulcilmigu ay si fiican ugu dhug yeeshaan oo ay wakhti siiyaan oo wakhti geliyaan. Culimadana waxaa iyagana laga rabaa iyo dadka wax ka garanaya abwaabtan iyo abwaabta kale ee usuusha ictiqaadka ahlu sunnahaba inay runtii si fiican wax u bayaaniyaan. Markii wax isku darmadaan oo wax isku khaldamaan, dadka culimada laga rabaa inay wax bayaaniyaan, sida fuqahaduna iyo usuuliyiintu ay sheegeenna waata ay yidhaahdaan taakhiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuus. In waktigii loo baahnaa in wax la bayaaniyo in bayaanku dib uga dhaco ma banaana sharci ahaan. Waa in marka dadku ay rabaan in wax loo kala iftiimiyo loo bayaaniyo, loo kala iftiimiyo. Haddii kale waxaa dhacaysa in dadkii ay ku halaagsamaan bayaan la-aan darteed. Culimadii marka waxaa laga rabaa meel kastoo ay joogaanba inay iyaguna wax bayaaniyaan. Waa inaynan dhag u jalaqsiinin tahdiidaadka iyo goodiga iyo waxyaabaha maalin walba lasoo gaadhsiinayo ee laleeyahay haddaad arrimaha ka hadasho dhib baa kusoo gaadhaya, ama hebelow iska aamus, ama waa lagu dilaya, ama qaarkoodba la dilay, kuwo kalena ay ku sigteen in la dilay iyo wax lamida. Waxaasoo dhan inay culimada ka joojiyaan ma aha xaq, maxaa yeelay waa waajib lagu leeyahay oo Ilaahay subxana wa tacaala saaray, latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Waxaa laga rabaa inay bayaaniyaan wixii kusoo gaadhayaba ha kusoo gaadho. Iyaguna insha Allahu tacaala haddii camalkoodu uu sawaab yahay, ikhlaasna yahay, aakharay ajirka ku leeyihiin, geeridooduna shahaaday noqonaysaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib ama hordhacaas kooban ee aynu ku tilmaamaynay baahida loo qabo baabkan alasmaa walaxkaam in si fiican loo daraaseeyo, waxaynu kelmadahan soo socda iyadana insha Allahu tacala wax kaga tilmaami doonaa usuusha ama qawaacidda ahlu sunnaha raximahum allahu tacaala ee la xidhiidha baabkan. Ayaynu si qawaacid ah oo kookooban insha Allahu tacaala usoo koobaynaa oo usoo aroorinaynaa si qofku uu maskaxda ugu duubto oo uu hadda kadib ugu bandhigo kolba xaaladda soo waajahda iyo duruufaha qabsada ee baabkan la xidhiidha. Ugu horeyn, ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala, marka aan rabno inaan si fiican u qeexno mowqifka ay ka leeyihiin baabkan alasmaa walaxkaam, waxaynu ogaanaynaa inay yihiin ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala wasat u dhexeeya dadka baabkan ku xadgudbay ee qulaada ah ama waciidiyada la yidhaahdo, ee firaqdii hore marka laga hadlayo loo yaqaano khawaarijta iyo muctasilada, oo abwaabtan ku xadgudbay oo xagga asmaadana hadday rabaan wax aan badnayn ku kala duwan. Oo muctasiladu waxay yidhaahdaan qofkii kabiira sameeya ama dembi weyn la yimaada islaamnimadii waa ka baxaya. Waa ka midaysan yihiin arrintaa khawaarijta, laakiin waxay iyagu ku dareen wuxuu noqon doonaa meel u dhaxaysa buu istaagayaa islaamnimadii iyo gaalnimadii, fii manzilatin bayna almanzilatayn. Laakiin haddana waxay ka midaysan yihiin xagga axkaamta aakharo, oo waxay leeyihiin labadooduba naar bay ku waarayaan, laakiin adduunyadii xagga tasmiyada iyo magaca bay ku kala duwanaadeen. Qoladaa waxaa la yidhaahdaa waciidiya. Qoladaasi waxay ku xadgudbeen nusuusta waciidka ku soo aroortay. Afcaasha nooca ah dadka sameeya waxaasay helayaan, naar bay helayaan, Ilaahay cadhadiisaa ku dhacaysa iyo wixii la mida bay ku xadgudbeen, ilaa ay ka dhaliyeen dadkii mu'miniinta ahaa inay ku gaalnimo xukmiyaan oo biacyaanihim qof qof iyagoo ah ay u gaalaysiiyaan. Nusuustuna waxay ka hadlaysay hebel hebel iyo heblaaye hebel ma ahayna, waxay ka hadlaysay awsaaf caam ah iyo waxaa sidii qofkii sidaa yeela waa gaaloobaya, waa ridoobaya. In qof hebel lagu dabaqana waxay u baahnay taxqiiq kale oo intaa ka ziyaadsan, sida aynu insha Allahu tacaala ka hadli doono marka aan tilmaamayno sida ahlu sunnuhu ay u kala farqiyaan ficilka iyo faacilka ama takfiirka mutlaqa iyo ka mucayanka ayaynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa. Ahlu sunnuhu marka waxay wasad u yihiin oo u dhexeeyaan qolada guluwiga ku samaysay baabkan alasmaa walaxkaam iyo qolada jafaaga ku samaysay iyo taqsiirka ee loo yaqaano murji'ada iyo asnaafteeda, oo iyagu gaadhsiiyey inay macno tiraan nusuustii waciidka oo nusuusta wacdiga keliya kusoo aroortay, sida kuwa horeba nusuustii wacdiga ay u macno tireen, oo Ilaahay subxana wa tacala dadka mu'miniinta jannu u yabohay oo raalli ahaanshihiisu u yabohay oo naxariis buu u yabohay, laakiin iyagu ka hadli maayaan Ilahay dadka waa u naxariisanaya. Waxaad moodaa diin dhinac go-an inay sameeyeen kuwa ghulaada ah.
Kuwan kalena sidii oo kale iyana yeeleenoo wacdigii keliya bay ku talax tageen ilaa ay ka dhaliyeen oo ka soo saareen inaan qofku gaaloobi karin hadduu si kasta wixii lagu gaaloobayay ula yimaado, inaanu qofku waxa weeyaan iimaankiisu inaan waxba isu dhimayn haddii wax walbo iimaanka wax u dhimayay uu kasbado iyo wixii la mida. Sidaasaa marka ay labadaa dhinac u kala taagan yihiin. Qolana wacdigii bay ku xadgudubtay, waa murji'ada iyo asnaafteeda, qolana waciidkii bay ku xadgudbeen. Murji'adaas waxaa asal u ah ghulaat almurji'a, nimanka la yidhaahda jahmiyada marka baabka iimaanka iyo la joogo. Ashaacirada laftooda waa ka agdhow yihiin, karaamiyada iyo iyaga laftooda ghulaada lagu tiriyaa marka baabkaa la joogo. Sidoo kale niman kale oo murji'at alfuqahaa la yidhaahdo oo axnaaftu u badan yihiin ayaa iyana jira oo wuxuun ahlu sunnaha baabka iyagu u soo dhowo. Ibn Abilciz Alxanafina raximah llahu tacala sharaxa taxaawiyada uu si fiican ugu bayaaniyey oo uu mararka qaar ku dacwiyey in khilaafka iyaga iyo ahlu sunnaha baabka u dhexeeya uu lafdi yahay, laakiin runtii way muuqataa inay camalka musamaha iimaanka ka bixinayaan. Laakiin arrinka haddana maca dalika iyagoo camalkii musamaha iimaanka ka bixinaya, haddana inuu camalku mu'athir yahay oo iimaanka saameynayo waa sheegaya. Ahlu sunnuhu marka labadaa qolay u dhexeeyaan, murji'adaas asnaafteeda iyo waciidiyada asnaafteeda bay u dhexeeyaan, oo waxay taagan yihiin raximahum llahu tacaala sida uu Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya sheegay wasat, meel dhexe. Wahum wasatun fi baabi asmaa'i aliimaani waaddiin bayna alxaruuriyati walmuctasila wa bayna almurji'ati waljahmiya. Intaasay u dhexeeyaan buu yidhi raximah llahu tacaala. Labada qolobana inay khaldan yihiin nusuustiiba ayna tusinaysa. Khawaarijta iyo dadka ku xadgudbay baabkan fi masaa'il alasmaa walaxkaam ama alwacd walwaciid, nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam isagaa inoo sheegay sharkooda oo ka sii digay, ilaa Sheekh Lislaam Ibni Taymiya uu yidhi saxa alxadiidu fiihim akthara min 10 awjuh aw kama qaala raximah llahu tacaala. Axaadiis badan baa ku soo aroortay oo ka digaysa khatartooda iyo xumaantooda iyo sifaadkooda sheegaysa, ilaa uu nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam ku sheegay inay yihiin sharu qatla taxta adiimi asamaa ama sharu alkhalqi walkhaliiqa ama kilaabu ahli nnaar. Waa awsaaf runtii tusinaysa ictiqaadkooda inuu aad iyo aad u liito, aad iyo aad u xun yahay. Sidoo kale kuwa murji'ada ahna sidaasoo kale bay ahlu sunnaha iyo ahlu cilmigu uga digeen. Walidalika baa Ibraahim Annakhaci raximah llahu tacala waxaa laga wariyey inuu yidhi ama dhihi jiray: lafitnatu lmurji'ati akhwafu cala hadihi alumma min fitnati alazaariqa. Fitnada murji'ada ayaa ka dhib badan oo aan uga cabsi badnahay fitnada azaariqada. Azaariqadu waa daa'ifo ka mid ah khawaarijtii oo Naafic ibn Alazraq kooxdii raacsanayd ayaa la odhan jiray azaariqa. Azaariqadaas dadka leynayay ee ghulaada ahaa waxaa ka dhib badan buu yidhi nimanka murji'ada, maxaa yeelay ma'aalka ictiqaadkooda iyo afcaashooda haddaad u fiirsatid waxay ku socotaa ama u jeedaa in dadka muslimiinta ay u sahlaan macaasida iyo gaalnimada, oo dabadeedna ay ku dhiiradaan oo sidaa ku diin seegaan oo sidaa ku aakhira seegaan ayay keenaysaa. Walidaalika baa labadaba ahlu sunnuhu ay ka digayeen raximahum llahu tacala. Meel u dhaxaysay marka taagan yihiin oo ah nusuusta wacdiga ku soo aroortay waa camal gelinayaan, ta waciidka ku soo aroortayna waa camal gelinayaan. Waxay leeyihiin iimaanku waa ziyaadaa, waa nusqaamaa, waxaa sabab u ah acmaasha dadku ay sameynayaan. Hadday wanaag sameeyaanna wanaag buu ku kobcayaa, hadday xumaan sameeyaanna hoos buu u dhacayaa. Nusuustii baana sidaa tusinaysa. Waxay leeyihiin qofka iimaankiisu waa ku saamoobayaa ficilka uu samaynayo, laakiin ficilku haddaanu sidiisa kufri u ahayn, weliba oofsaday shuruuddii markaa qofka uu ku gaaloobi lahaa, gaaloobi maayo, oo macsiyada mutlaqa ah ama mujaradka ah qofkii ku gaalaysiin maayaan. Mana odhanayaan sida murji'adu ay leedahay macsiyadu iimaanka saamaynba kuma le, dhibba u geysan mayso. Iyagu waa raadaynaysaa oo dhib bay u geysanaysaa bay leeyihiin, oo waa nusqaaminaysaa. Sidoo kale wacdigiina waa camal gelinayaanoo dadkii waa u turayaan oo waa u naxariisanayaan insha allahu tacala, sida aan qawaacidooda ku tilmaami doono. Kelmaddan insha allahu tacala intaasaan ku soo koobayna. Ilahina waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu ictiqaadka sawaabka ah iyo ficilka sawaabka iyo qowlka sawaabka ah mar walba ina waafajiyo, fitanta iyo hawaadana inaga badbaadiyo. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman.
الرحمن الرحيم المالك القدوس.